Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa xafiiskiisa waxa uu ka qaabilay xoghayaha guud ee saxaafadda Africa oo ay weheliso safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska agaasimaha guud ayaa waxaa lagaga wada hadlay shir ka qabsoomi doona Jamhuuriyadda Somaliland bisha soo socota, shirkaasi oo lagaga hadli doono doorka ay saxaafaddu ku leedahay horumarinta iyo sidoo kale nabadda. Agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiintan ay la kulmeen iyo sidoo kale ujeedada shirka lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan dhinaca saxaafadda.
Kulankan ayaa waxa uu daanaa in lagu gogol xaadho shirweyne caalami ah oo markiisii ugu horreysay ka qabsoomi doona Somaliland, shirkaas oo loogu magacdaray Shirka Nabadda ee Africa, oo si gaar ah diiradda u saari doona doorka ay warbaahintu ku leedahay kor u qaadka qadiyadda wadaniyadeed ee waddanka. Waxaanu rajayneynaa in ay kasoo qeybgeli doonaan mas-uuliyiin aada u sarsareysa oo ka tirsan saxaafadda caalamka.
Geesta kalena ah, Marwe Saamiye Muuse, safiirka u fadhida Jamhuuriyadda Somaliland dalka Finland, ayaa iyaduna waxa ay tilmaamtay cilaaqaadka iyo sidoo kale xidhiirka ay la yeesheen xogayaha guud ee saxaafadda Africa ee loo soo gaabiyo ANA, iyadoo oo ka warantay shirkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxa weeyaan, insha Allah, mu'tamarkani wuxuu noqonayaa mu'tamar ummadda caalamka tusi doona yaan nahay annagu, Somaliland yee tahay, oo la muujin doono Somaliland inay tahay dalka nabadda iyo horumarka, oo Carabtana loo sheegi doono ama adduunka loo sheegi doono ama Afrikada dhan loo sheegi doono in Somaliland maanta ay tahay dowlad jirta oo jiri doonta.
Baki Binu Caamir, xogayaha isbahaysiga warbaahinta Afrika, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
طبعا منظمة أنا الإفريقية ومن خلالها مؤسسة تحالف الإعلاميين.
Shirkani waa mid lagaga hadlayo nabadda saxaafadda, kaalinta ay ku leedahay horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraaf raadinta iyo sidoo kale arrimo doora. Geesta kalena, xogayaha guud ee saxaafadda Afrika waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay buuxisay dhammaanba shuruudihii dowladnimo ay ku aasaasan tahay, islamarkaasina loo baahan yahay in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay caalamka u bandhigi doonaan, islamarkaasina ay doonayaan inay ku soo jeediyaan indhaha caalamka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in ay muhiim tahay inuu caalamku garwaaqsado islamarkaasina uu soo jeesto siduu u ictiraafi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland.
نحن نريد أن نقول للعالم من خلال مؤتمر سوماليلاند أن هذه الدولة على العالم بكل منظماته الدولية الحكومية وغير الحكومية أن تتجه الآن إلى الاعتراف الدولي بدولة سوماليلاند وبحق شعبها في مؤسسات دستورية تضمن له الحفاظ على تاريخه والنظر إلى مستقبله.